Shuba, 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 shuba. Aamina.
Maasha
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aamina Cabdullaahi Mohamed, Women Rep, Garissa County 2022, insha Allah. Shuba, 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 shuba.
DJ, Dhagaxley, haweenka iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, sida aad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Aamino gabadh la yidhaahdo ayaa noo imaatay, annaga oo anigu lafteyda reer Dhagaxley baan, reer Buulayaaya baan, reer Dhagaxley baan ka tirsanay. Ma garat? Waxaan ii sheegi sida ay ayaga u soo qaadeen ee tolka u soo qaaday ee ugaasyaha ay u soo qaadeen ee dhallinyarada ay u soo qaaday ee gabdhaha ay u soo qaadeen ee haweenka ay u soo qaadeen. Reer Dhagaxley ma noola qaadeen sida ayada? Intii naga horreysay u soo qaadeen yaan annagana u qaadna. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Ma dhaba inaad nala qaadeen? Ma dhaba? Aamina waxaa la sheegay wax loo soo maraa inay jirin, wax loo soo maraayo inay jirin. Ballanqaadka ay sheegtay, ay ka sheegtay maanta meel kasta oo ay ka hadashay ay ka sheegtay live in loogu tegi, live in loogu tegi oo wax weyn iska bedeli xubinta women rep yidhahda Bilcaan baa iskale xubinta, rag iyo naagaa la kala yihi. Ragga waxaan u maleen shan jaga oo madaxweyne u weyn yahay bay leeyihiin. Hashaa xubintay Bilcaan leedahay. Bilcaan maanta waxaa la rabaa guntiga dhuuc inay iskaga dhigto xubinta leeyahay ay soo ritaan. Ma garat? Xubinta ay lahaayeen waa hasha xubinta eh. Hasha xubinta waxaa rabnaa gorgortan weyna gelin. Aamina waxaa la rabaa kuuraha inay siiyaan Aamina. Sidaa ayada ma ku baadhiseen reer Dhagaxley haddaad tihiin? Xubinta waxaa la rabaa ragga inaad ka xigsatiin inigoo haween ah. Waa hasha xubinta aad ku waddanka aadda baan lahaa. Inta kale way u istaagi karteen, laakiin xubinta ay Bilcaan iska leedahay women rep nin raga uma istaagi karo. Xubinta ayada waxaa la rabaa gacanta midigta inaad ku qabatiin inigoo Bilcaan ah oo naag iyo isku kasta, gabar kasta ay guntiga dhuuc ay iskaga dhigto. Aamina waa lasoo qof lasoo saafigareey oo lasoo ilaahay masata lasoo saafigareey oo inta ay ka dhalashay iyo inta taqaanay meesha ay ka imaatay oo Ingiriiska oo qurbaha ilaa waddankan waa la soo saxay. Waa qof saxan oo tolkeedna soo saxay, akhriskeedana uu saxay, ayadana Ilaahay baa saxay. Aamina Baariye baa la dhahaaba, sideeda magaceeda Aamina Baariye baa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa tolka sharafta leh ee maanta reer Dhagaxley inta ku nool ee kuura ku nool, annaga inta ayada ah codsi u dirsanaynaa, wax qabiil ah ma aha. Inta ayada ah dhammaan mana qaadeen? Aamina ma qaadeen? Waad mahadsantihiin dadka reer Dhagaxley ee si fiican Aamino u soo dhaweeyey, annagana noo soo dhaweeyey. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamina waxaa lihi sumal baruur ooma eko, sumal baraar ooma eko. Aamina gabdhaha iyo raggaba waxaan maleen maanta gabdhaha raggana hataa way ka dheeraysaa. Raggaaba lugeyn waay Dhagaxley dhexdeeda, gaariga dhexdiisa laga soo istaagi jiray ama markii waa la isku xiri jiray. Maanta cidna wakaa gabdhahay dhex taagan tahay, ay dhex socotaa, ayagay gacmaha wadataa. Qof boodhkaadana hataa ma socod waxay ka cabsanaysana ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaad ogaataan sidaas ayada inaad ku dhaweysaan aadna ku qaadaan. Qof loo soo marayna ma jirto, hadhow waad ogaanaysaan. Marka waxaynu ku soo dhaweyn chairmanka, youth chairman Dhagaxley, Shaakuud.
Dhallinyarada, duqeyda, kulli waan salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani reer Dhagaxley baana, waad garanaysaan baa male, waa idinla joognay. Gabadhan gabdhaha waxbay dheertay. Gabdhihii kale ee hore noo imaan jiray oo iskuul unbay soo bogto, meelaha shaqada yar unbay soo samaysay. Gabadhan waa dhakhtarad, nurse waay. Waa nurse, waxaa Ingiriiska lagu dhahaa umulisada. Gabadhan gabadhaha xibintaasay dheer tahay, horta ku qaata. Waa qodob. Qodobka labaad, gabadhii ugu horreysay weeye oo meesha noogu imaata xarada Dhagaxley oo kuura idinka barido oo ambadan iyo Naasiriya lugayso. Gabadha ayadana xibinta qaadataan baa la rabaa gabdhaha. Gabadhan waxay ballan qaaday haddii aan soo dooranno. Horta waxaa la dhahaa "Success of a man is a woman behind." Ma taqaanin? Nin kasta oo nin ah, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, idinkaa soo barbaadiseen, soo ma? Yah, kan madaxweynaha idinkaa soo barbaadiseen.
Kan wasiirka idinkaa soo barbaariseen. Haddii caawa anaga islaanteenna berri ayna dhahdo Aamina doorta, sooma doorana? Islaan walba ninkeeda baa, ma garateen? Kuuraha waxaan rabnaa gabadha inaan ugu ridno, aan siino. Waa gabadhii ugu horreysay oo noo imaatan oo walaasheen eh oo meel dheer nooga imaatay. Gabdho badan baa gadaal ka imaan doona. Gabdhahaas ayaga waxaad u sheegaysaan inaad Aamina idinka hor imaatay oo qaadnay, ma garateen? Walaal kala horreyn moogi kala macaan malo. Gabadhaas aan qaadno, insha Allahu, aan siino Soomaali weyney.
Aye, Maama Xabiiba.
Asalaamu calaykum, reer Dhagaxley. Gabadhaas walaasheenna ee Aamine ee noo imaatay qabiil uma socoto, waxay u socotaa kursiga Soomaaliyeed ee gabdhaha. Waxaan nahay qaxooti, qaxooti baan nahay. Qaxooti haddaan nahayna wax sida badan noo daneeya ma laha. Ciyaaladeenna iskuullada ay dhigtaan, secondary-ga ay bagaan, cunugii hataa qalinkeena waxaa la arkaa in lacagna lagu dugo. Waxaan rabnaa gabadha walaasheenna haddaan soo saarno, waa qof maaragtaay aan codku u geysan karno, cunugii qalinkiisa ku imaadoo la duugaayo aan kala doodi karno, gabdhaha maaragtaay ay noogu hadli karto. Kursiga asaga inaan u dagaalanaan xaq u leenna. Waxaan rabnaa inaan Aamino soo saarno. Aamino haddaan keenno, kurbada wayna dayn. Aamino aan keenno, reer Dhagaxley, annagoo Soomaaliyana qabiil lahena qaxooti ah, ee gabadha kursiga ee Ilaahay xaqa noo siiyey aan u dagaalanno, annagoo danteenna ku daalayna, kurbadana way naga hari. Aamino aan keensanno.
Shuba, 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 shuba. Aamina.
Kaynama
Shuba, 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 shuba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Amina Abdullahi Mohammed, Women Rep, Garissa County 2022, insha Allah. Shuba, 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 shuba.
DJ.
Asalaamu calaykum, reer Dhagaxley. Maasha Allah, maanta I think 1 pound way iga go'day. Inta lagu xisaabtamo de annaga waxaan raadinaa inaan iska ridno intana saaran. Waa ogtihiin dumar haddaan nahay. Raalli noqda, intaasna waa iga kaftan. Hadde kolleyto maanta waad i socodsiiseen si fiican, anigana waan u baahnaa, idinkana maasha Allah sidaad iigu soo baxdeen. Kalsoonida buuxdo aad i siiseen aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Arrimo badan waan ka soo hadlay, qaybta dumarka waan ka soo hadlay, dhallinyarada waan ka soo hadlay, ardayda waan ka soo hadlay. Hasha ii dhimanayn maanta rabo inaan xoogga saaro hadda meeshan aan taaganahay, suuqa Alxamdu, meeshan hadda aan taaganahay, waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhallinyarada waddanka ka shaqayso. Sida hadda la ii shanqariyey, waxaan dareemayaa inay lidin midibta koorayna ma dhihi kariyo, laakiin gacan bidxeen ay jirto xagga shaqada. Shaqada dadka way u siman tahay waxa la qabanayo. Isku xafiis iyadoo la joogaana isku lacag lidin siinaynin sidaan dareensanahay, oo lidin dhahayo qaxooti baa tahee meesha ku nooloo, halahan qaado igu deeqi. Halahaas idiinma deeqayso, waxna idinma goynayso, reerna idinma dhaqayso, ilmana idinma biilayso. Ma fahanteen? Waxaan rabaa codkiinna haddaad i siisaaniin inaan anigoo Aamina Cabdulaahi ah aan idinla hoosgalo dowladda oon dhaho xafiiska laga shaqaynayo inaan arkaan rabaa laftirkiisa, dadka shaqada ay qabanayaan inaan fiiriyo, anigaa dhex imaan, anigaa miisaami, anigaa fiirin qofka hadduu xaq ku leeyahay shaqada uu qabanaayo iyo qofkan kaleenta in isku xaq la siiyo. Akhriskuu kan qabu kanna qabaa, midkan kaleenta kama akhris badno. Jaamacadduu ka soo baxuu ka soo baxay. Minigaa Soomaali shahaado ka watiin? Shahaadooyinka watiin soo Kenya ma aha. Kuwa kalen maxay wataan? Shahaado Kenya wataan. Waa in xaqiina loo dagaalo, loo istaago. Ballan waaye haddaad i siisiin codkiinna intaas inaan meel idiin saari karo. Waxaa kaloo rabaa dhallinyarada, maasha Allah, shaqo abuur baan diyaar u ahay. Dhallinyaro badan oo xoog furan aa meeshan joogaan. In lidinku hilmaamo xerooyinkan ma aha, walaalayaalow. 10 sano qofkii waddanka jooga xaq wuxuu u leeyahay inuu sharci qaato, uu deegaanka dhinac ka yeelan karo, uu dhinac ka degi karo. Sharciyaala ku deganaatiin soo lidinma Laakiin ilmihiin inta ku dhasheen soo kibaando ma qabaan? Hooyadaas waxay xaq u leedahay inay degto waddanka, ay dhinac ka dhisato magaalada ay joogto, ay si fiican ugu noolaato, owlaaddeedana ay si fiican ugu barbaariso iyadoo cabsi la'aan ah. Waxaa kaloon rabaa gabdhahan yaryar ee quruxda badan ee meeshan taagtaagan, nimanka waaweyn ee idin guursanaya iska celiya. Indhaha fag ha la siiyo. Ma fahanteen? Jiilka, waryaa sug. Jiilka soo baxaya la rabo inuu wax u qabto ummaddan dhumayso idinka waaye. Ma fahanteen? Inniga haddiina is ilaalinina hadhowti kolba nin iskaga guursado, maxaa qaban kartaa? Haye, hala tashado, aqliga ha laga shaqaysiiyo, gabdhaha wax ha la baro, nimanka si aan u garab istaagno. Nimanka annaga waa masaakiin, annaga ka adag, soo ma ogtiin? Waxaan dhahnay ku socdaan. Meesha looga goona waa la garan, sooma? Hala diyaar garoobo. Idinkoo raalli ah walaaladay, gabdhaha kastoo inaan taakeeyo waan ku qasbanahay. Gabar baan ahay, waan soo maray, waan soo arkay, maantana shaahid baan u ahay. Intan hortaagan oo dhan inay hadda wax high school dhameeyey aysan ku jirin, sooma? Guddi waa laga yaabaa primary inay yihiin iyo inay high school ku jiraan oo weliba ay dhexda ku dhaafi rabaan qaarkood, soo maaha? Haye. Gabdhayahow, aan wax iskula qabsanno, aan annaga wax isbarno, aan annaga isku soo baxno haddii Alla yidhaah. Garab isgaara gargaar male tiri Soomaali, sooma? Nin walba wuxuu goosan karo unbuu heli. Hortaada waxa yaallo, waxaad dhigataa yaallaa. Hala barto wax, diin ninkii barto, owlaadu dhaluu ku noqon u bari, soo maaha? Kii maadi barto, cunugiisunbuu haddana bari. Nimankana aqligaan ku daraynaa, ta kartidaan ku kordhinaynaa, inta ka maqanaan ugu soo siyaadinaynaa, shaqadaan la shaqaynaynaa, ilmahaan la korsanaynaa, ciddaana waan biilanaynaa, dhaqanaynaa, sooma? Hala isgarab istaago. Walaalo waxaa leeyahay, laisku baahan yahay. Marka walaalayaalow, aniga waxaa badanaa shaqadan hadda aan u taagnahay waa application aan idin keensanayo. Ma ogta waxaan waa shaqo? Applicationkan aan idin keenay, haddaad idinka maanta ii gudbisiin, ani meeshaas liiga soo doorto oo lii keeno, xaqeeda waad helaysiin. Waana idiin soo saari doonaa insha Allah, si qof walbana meeshuu uu ka liito uu garab ooga baahan yahay inaan la garab istaagaan rajaynaya insha Allah. Taasoo ah ardayda wax la baraayo, shaqo abuurka, maamooyinka guryaha ku dhiban ee isku furanka ku dhacay oo umulisada laga yaabo guriga joogtay inay sidii rabtay loo umuli waayo oo cunugii uu isgoostay oo wax caawiyo waysay. Qaarkood kaadida ka socotaa, guryaha iskaga jiraan. Walaalayaal, dad waxaa jira noocaasa guryaha iskaga jira, qofkii yaqaano gabar isku furan qabto ha ila soo xiriiriyo insha Allah. Hadda aniga maanta soo galiyo, haddaan soo gelin, gabdhaha waa u taagnahay inaan garab istaago. Ma fahanteen? Midda kale waa idiin sheegay, macallimiintana ha la caawiyo. Macallinkii wax idin baray idinkana ka duceysta, hala garab istaago. Shaqooyinkana waa idiin sheegay. Aniga laftirkeyga waa imaan xafiisyada kan Kenyaanka ku shaqaynayo iyo kan haysto warqadda shahaadada, warqadda oo deegaanka haysto, isku lacag in la pay gareeyo waay. Because macallinkan kalaaskuu galaayo, macallinka kale wuxuu barayo buu baraayo, sooma? Isaga wax ka duwan baraayo. Curriculumka soo halka ma aha. Ma laba buug aa lidin kala aqriyaa? Isku macallin usaama kudi. Kii ka imaada Dhagaxley wax idin bare iyo kii ka imaada Nairobi wax idin bare. Kudi isku jaamacad bay ka imaadeen, sooma? Soo isku jaamacad kama imaanin? Kudi soo jaamacad ma wax soo barin? Shahaadada wata bay ka duwan. Aye, waxaan rabnaa inaan kuwaasna wax la qabano insha Allah. Qalinka ay qorayaan lagu faa'iido, si cadaaladna ay wax noo baraan. Because macallinkaaga hadduu faraxsaneen, adiga wax ma baran. Waa in macallimiintan laga farxiyo iyagana insha Allah. Waan idiin mahad celinayaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin, qoraxdana way kulushahay, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Reer Dhagaxley, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aamina wapi? Aamina awo?
Juu.
Aamina wapi?
Juu kabisa.
Aamina ma qaateen?
Maasha Allah, juu.
Aamina waa qaateen, soo ma aha? Ayadana ballan bay ii qaadeen, ballanka inaad ka soo baxdaan baa la rabaa. Qofkaan hataa kuuraysanin codkiisa iyo kan garabkiisa inuu ugu deeqo oo qof walba qofka kale uu soo jiitaa la rabaa.
Maasha Allah, aad aad baad mahadsantihiin gabdhaha, wiilasha, dhammaantiin. Marka khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Saakoo dhan baan lugeynaynay, waan daallay, qorraxdaa soo kululaatay, waa laisku kululaaday. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna dhammaantiin inigana. Saasaad ogaanaysaan reer Dhagaxley idinkamaana tegin, waa idinla joognaa mar walbaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Reer Dhagaxley waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Reer Dhagaxley waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sidaa gabadha usoo dhaweyseen, sidaa iskugu soo baxdeen.